Yaalla xaafadaha nafaqada ah ee magaalada Boorama ayaa gebi ahaanba ku shufbeelay dabkii saaka qabsaday. Inkastoo aan la garanaynin sababta rasmiga ah iyo halka uu ka bilaabmay dabkaasi, ayaa haddana gurigani gebi ahaanba waxaa ku shufbeelay agabkii maacuunta, dharkii, weelashii iyo alaab wixii dhex taallay. Inkasta oo gebi ahaanba ay ka badbaadeen dadkii ku dhex sugnaa guriga wakhtigaasi, haddana sidoo kale gurigani ayaa waxaa muuqatay in dabku gebi ahaanba uu gubay bilifoonkii guriga oo dhulka u daatay, qoryihii oo madoobaaday iyo weliba jiingada iyo gidaarada oo madoobaaday. Muddo 15 daqiiqo ah kadib markii uu dab culisi haystay gurigani ayaa waxaa goobtaasi soo gaadhay ciidanka debdemiska gobolka Awdal, iyagoona ka sameeyey howlgal baaxad leh oo lagu daminayo afar qol oo ka mid ah guriga uu maanta dabku qabsaday. Taliyaha qaybta howlgelinta ciidanka debdemiska ee gobolka Awdal oo markii howlgalkani dhammaaday warbixin kooban naga siiyey ayaa waxauu yidhi:
Gurigani iyo howlgalkan wuxuu noogu dhacay sidii ugu deganayd, wax dhibaato oo naf iyo nafii kuma dhiman, laakiin waxaa ku khasaaray muddo percentage markaan qiyaaso 40%, 60%-na way badbaadeen. Guriga waad arkaysiin, waa gurigaa ballaadhan ee shanta maqsina, sidii ugu habsamayd ee ugu deganeedna waan u baktay. Waxaad arkaysiin dhismihii imika, waxaa laynii soo sawiray qolalkii, khasaare intuu leegahay waad arkaysiin. Waxaan si degdega u rajaynaynaa dawladda inay nooga timaado booyadihii biyaha aan ku qaadan lahayn. Bulshadu hadday sii qadimi kartana waan ka rajaynaya inay noo keenaan booyad biyo.
Taliya, waxaad sheegtay in 60% aad badbaadiseen guriga, laakiin guriga gudihiisa marka la eego alaabtii wax alla wax ku hadhay ma jiro. Dayrka dibadduna 60% ma noqon karo. Marka dabka dee waxaa halkaa ka muuqata in dab culus uu halkaasi qabsaday. Marka yacni dabka intee in leeg baa baktiinayseen ood ku hawlanaydeen, sideese dhibta intaa leeg ugu dhacday?
Okay, dabka waxaan ku hadlaynay muddo saacad iyo dhowr mirir ah. Khasaarahana waxaa lagu qiimeeyaa dhismaha gurigani siduu ahaa, alaabta hoos taalla. Mar walba waxaa lagu qiimeeyaa 35% ama 30. Dhismaha gurigana waxaa lagu qiimeeyaa inta kale percentageka inta soo hadhay, ama 70 ama 60. Maadaama jiingadii ay fayowdahay, qorigiinuu barifayow yahay, waxaa lagu qiimeyn karaa un 40% alaabtii taalla inay khasaartay, 60%-na inay badbaado.
Markii aad guriga timaadeen maxaa laydiin sheegay in dabkani sababay?
Weli ilaa hadda waxayna ayna aalad sababtay waxaan ku wareejinnay ciidamada amniga iyo CID da si ay baadhitaankooga iyo hawshooda u galaan. Marka waxaa jirtay inay shanta maqsinba hal maqsin maayna wada qiiqayeen, ololna lahayn qoryaho guduhu. Sida ugu habsamayd ayaa labada dhinac sidii howlgalka iyagu ahaa ka ataagnay, waana ku howlgalnay, waana ku dhammaynay. Ilaahna nala garab qabtay.
Geesta kalena waxaa goobta joogay ehelkii guriga oo dhammaantoodba ka badbaaday. Waa tan hooyada mas-uulka ka ahayd gurigan oo nooga warantay sidii uu dabku ku bilaabmay.
Ilaahay baan mahad u celinayaa. Marka xigta, horta wax waliba qadarka Ilaahay bay ku dhacaan. Anuu hooyadii guriga joogtay baan ahaa. Gurigu daaqad buu dabku ka bilaabmay, gurigu soodhna uu bixin karaa. Anuu ma garan karo sababtii uu ku yimiday, laakiin halkaan ku baraarugay daaqad, gurigu daaqad buu dabku u badnaa. Dabadeed markuu dabkii gurigii oo maqsinkii wada gubanaya markaan ogaaday, waxaan ku dadaalay inaan dadka kala baxo. Waxaa kalean ku darsaday inaan koonteerka gooyo. Koonteerka ayaan gooyey. Kabacdina hablahaygii ayaan dibadda u bixiyey, aabbahay oo nin weyn ah. Waxaan eegay inay adduunya macno lahayn, laakiin uu dadku ka qiimo badan yahay. Dadkii baan dibadda ku celiyey. Shacbigana mahad baan u celinayaa, jaarkayga xaafadaha nafaqada, ciidanka dawladda iyo taliyaha ciidanka dabdamiska ayaan u mahad celinayaa.
Inkastoo aan la garanayn sababta uu dabkani u dhashay, ayaa haddana dadkii isugu soo baxay goobtaasi waxay markiiba ka howlgaleen sidii loo damin lahaa guriga loona badbaadin lahaa wixii dhex joogay. Waa kan mid ka mid ah dadkii ugu horreeyey ee soo gaadhay markii ay arkeen qaacii ugu horreeyey ee qabsaday guriga.
Anu guriga ka soo horjeedaanahay socda ma daaqadda ugu shishay guriga ugu badan ku gubtay ayuu dabka ka soo baxay. Olol buu marka hore soo bilaabay, qiiq buu marka hore bilaabay, olol buu ku xisiyay, ma garanaysa. Kabacdi annagu camuud ma biyaanu ku bilownay markiiba, ma garanaysa. Baaldiyaan soo baaldiyan markay tuumbadaan u soo tallaalay gurigaygii taarka iyo guriga kale ku dhigan labada loo soo tallaalay.
Ma aha markii ugu horreysay ee guri dabsidani oo kale qabsado, balse bishii Sebtembar ee sanadkiina dhaafay 2019-ka hooye ayaa subax keli haata saddex carruura ku wada weyday guri sidani oo kale uu dabqabsaday xaafado aan ka agdheerayn xaafadda uu maanta dabkani qabsaday. Waa Ibraahim Suxuufi, Bulsha TV, Boorama.